Miski Jaamac Abshir waxa ay ka mid tahay Soomaalida degan magaalo xeebeedka Durban ee dalkan Koonfur Afrika. 3 sano ka hor ayay maqaaxid lagu kariyo cunto Soomaaliga ka furatay Durban. Waxa ay ku guulaysatay in cunto Soomaaliga barto dadka South Afrikaanka, ajaaniibta kale ee isugu jira Eeshiyaanka iyo Afrikaanka kale ee ganacsiyada ku leh magaaladan. Maraan booqday Durban ayaan weydiiyey dhadhanka gaarka ah ay leedahay cunto Soomaaliga iyo waxyaabaha ay ku xushaan dadka ajaaniibta ah.
Maqaayadan waxaan furnay 3 sano ka hor. Markii aan bilaabeynay businesska wuu iska yaraay. Haddana alxamdulilah, dadka East Afrikaanka dhanaa wax naga gato, dadka shisheeyaha. Businesskeena Soomaali keliya kuma koobno, dadka dhanaa noo imaada, ajaanibta, cadaan leh, wax walba leh. Aadna waxaa u jecel cuntadeena dadka oo East Afrikaanka ah, dadka shisheeyaha aada u jecel. Markii aan baraynay waa taste gareyn jir, waxaan dhihi jiray xoogaa afka waa qaana. Mar walba waxaan dhihi jiray, "Come taste," yaa dhihi jiray, anigoo weji furan kusoo dhaweynayo. Markii dambena way la qabsadeen. Hadda dad oo friends aanahay, dad oo marmar xaflado qabaa noo imaado. Culture dayga marmar waa dhiibnaa, marmar waa karinaa. Dadka oo cultureka markaa cuntada Soomaalida waa ka qayb galnaa, waa karinaa. Maalin walba wax cusub waa kusoo darnaa. Cuntada Soomaalidana cunto aada u macaan waaye. Cuntada Soomaalida aad waxay u jecel yihiin bariiska oo la shiilaayo iyo hilibka ariga aada u cunaan ay jecel yihiin dadka. Marka cuntada Soomaalida aaday u jecel yihiin. Kule intii aan customerka ka aragnay, aaday cuntada u xiiseeyaan.
Cumar waxa uu ka mid yahay Eeshiyaanka xiiseeya cunto Soomaaliga.
My name is Umar. I am from Pakistan. I came to buy the food. The food is very nice and delicious.
Magacayga waa Cumar. Waxaan u dhashay dalka Bakistan. Waxaan u imid inaan cunto ka gato maqaaxidan. Raashinka aad ayuu u fiican yahay, wuxuuna leeyahay dhadhan wanaagsan. Cuntadan waxay u dhadhan eg tahay cuntooyinka Eeshiyaanka, farqi weynna uma dhexeeyo. Soomaali keliya kama shaqayso maqaaxidan karinta cunto Soomaaliga, balse waxaa qayb ka ah dad ajaaniib oo ay Miski u tababartay inay kariyaan cunto Soomaaliga. Waxaa shaqaalahani ka mid ah William Festo oo ah muwaadin Malaawiyaan.
My name is Willard Feston. I come from Malawi. I work in this restaurant 2 years and 3 months.
Waxaan ka imid Malaawiya. Waxaan ka shaqeeyaa maqaaxidan 2 sano iyo 3 bilood. Waxaan kariyaa hilibka digaaga ee loo yaqaano chicken tikka, bariiska. Waxaa kaloo kariyaa cambuulo Soomaaliga. Qof walba uu wax ka iibsada maqaaxidan cuntadeedii waxay dhahayaan, "Cuntadiinni way fiican tahay." Miski waxa ay hiigsanaysaa inay meelo kale oo magaalooyinka waaweyn ee dalkan Koonfur Afrika ka furto maqaaxida la mid ah tan, si ay u barto cunto Soomaaliga dadka u dhashay dalkan iyo ajaaniibta kale ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika.
Insha Allah maqaaxideeda waxaan rabaa, insha Allah, haddii mid kale inaan furo aan damco, insha Allah waxaan rabaa meesha mallasha inaan ka furo oo qaab casriyeysan aan u gada aan rajeynaya, insha Allah.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Durban, Koonfur Afrika.